Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo suuradda la yidhaha Suuratu Lmudathir. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitna. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuuna leeyahay: wamaa jacalnaa kama aanu yeelin asxaaba naari naarta kuwa u saaxiibbada ah, malaa'igta ka shaqayda naarta kuwa u saaxiibbada kama aanaan dhigin ilaa malaa'ikatan, malaa'ig oon baan ka dhignay maahane wax kale kama aanaan dhigin. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin ciddatahum malaa'igtaa tiradooda kama aanaan dhigin 19 ilaa fitnatan, imtixaam iyo fitnayn maahane wax kale tirsigaa ugama aanaan dhigin. Fitnadaasoo liladiina kuwii u sugnaatay kafaruu gaaloobeen, liyastayqina aladiina kuwii inay hubsadaan darteed baan 19 uga yeelnay. Uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, uutuu la siiyey alkitaaba. Wayasdaada ay haddana kororsadaan aladiina kuwii aamanuu Ilaahay iyo rasuul rumeeyeen iimaanan iimaan ay sii kororsadaan, oo walaa yartaaba aysan shakin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba iyo walmu'minuuna mu'miniintuba. Waliyaquula inay dhahaan baan haddana uga yeelnay aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jira ay ahaatay iyo walkaafiruuna gaalada oo dhammi, maadaa maxaybuu araadallaahu Ilaahay ka doonayaa ama uga jeedaa bi haadaa cadadkan mathalan min mathalin xagga mathalka. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yudilu allaahu Ilaahay u lumiyaa man yashaa'u axadkou doono lumintiisa, wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa man yashaa'u qofkou doonana wuu hanuuniyaa. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaaga junuuddiisa iyo waxa weeye malaa'igta Ilaahay ma oga ilaa huwa Ilaahay mahane wax kale oguma jiraan. Wamaa hiya mana ahaanin naartaan waxa weye, wamaa hiya naartuna ma ahaanin saqara la yidhaahdo ilaa dikraa lilbashari, waana maahane wax kale ma aysan ahaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan waano ahayn ma aysan ahaanin, waa oon waano, waa oon waano. Wamaa hiya mana ahaanin naartan oo Ilaahay uu macnaha noo tilmaamay ilaa dikraa waana maahane wax kale ma aysan ahaanin. Waa naarta saqara ah hadda kor aan soo marnay, waana maahane wax kale ma aysan ahaanin. Waanadaasoo lilbashari makhluuqa waxa weeye u sugnaaday bini aadamka. Kallaa ka jooga walqamari dayaxii baan ku dhaarto Ilaahay yidhi, waleyli habeenkii baan ku dhaartay id waqtigii adbara ow jeesto, wasubxi subxii baan ku dhaartay idaa waqtigii asfara ow iftiimo. Intaas baan ku dhaartee innahaa naartu la ixda alkubari masaa'ibta waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran min nadiirin xagga digniinta lilbashari basharka iyo bini'aadamka loo digo. Liman ayay u tahay digniin shaa'a doona oo minkum idinka mid ah an yataqaddama inuu hormaro khayrka uu hormaro ow yata'akhara ama uu gadaal maro. Kullu nafsin naf kastaahi bimaa kasabad waxay samayday sababteeda rahiinatun mid loo xabisay oo loo xiray weeye. Ilaa asxaaba alyamiini midigta kuwa u saaxiibadaa maahane. Fii jannaatin hum kuwa asxaabulyamiinka ahi fii jannaatin jannooyin dhexdeed bay ahaadeen. Yatasaa'aluuna xaala isweydiinayaan can ilmujrimiina dembiilayaalka xaggooda isweydiinayaan, ayagoo weliba dhahaya maa maxaybaa salakakum idinku riday oo idin qaadsiiyey fii saqara, war naarta saqara la yidhaahdo maxaa idinku riday? Qaaluu markaase waxay dhaheen gaaladii lam naku ma aanu ahayn min almusalliina kuwa tukada ka mid maahay, walam naku ma aanan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina miskiinkana ma aanan quudi jirin, wa kunnaa waxaan ahay nakhuudu kuwa dabaalanaya maca alkhaa'ibiina kuwa dabaasha la jirkooda, wa kunnaa waxaan ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmiddiini amaalmarinta maalinkeeda, xataa ataanaa ilaa uu nooga yimaado alyaqiinu dhimashada iyo yaqiintu ilaa inooga timaado. Famaa tanfacuhum ma aysan anfacin shafaacatu shaaficiina kuwii shafaacada qaadaya shafaacaqaadkoodii.
Famaa lahum maxaa u sugnaaday canitadkirati waanada xaggeeda mucridiina xaalihiin kuwa ka jeesanaya. Famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina xaalihiin kuwa ka jeesanaya canitadkirati waanada iyo qur-aanka. Ka'annahum waxaad u moodaabuu Ilaahay yidhi xumurun dameerro oo kale, dameer farow oo kale ad u malaysa, xumurtaasoo mustanfiratun diday ama carartay, min xumurtaasoo mustanfiratun carartay, xumurtaasoo farad ka carartay weliba haddana min qaswaratin libaax. Bal iskaba dhaafay, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum gaalada ka mid ah an yu'taa in loola yimaadoo la siiyo suxufan xaashiyo munasharatan la kala bixiyoo la fidiyey. Kallaa ka joogsee, bal iskaba dhaafi, laa yakhaafuuna gaaladu ka cabsan maayaan al aakhirata aakhira ka cabsan maayaan. Kallaa ka joogsee, innahu qur'aanku tadkiratun waana weeye, faman shaa'a ruuxii doonaana dakarahu wuu ku waana qaataa. Wamaa yadkuruuna mana ku waansamayaan ilaa an yashaa'a allaahu Ilaahay inuu doono maahane si kale ugu waana qaadan maayaan. Huwa Ilaahay ahlutaqwaa ka cabsasho midka u ahala weeye, wa ahlulmaqfirati dembi dhaafiddana midka u ahala weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaa kama aanu yeelin asxaaba annaari naarta kuwa u saaxiibbada ah oo ka shaqeeya ilaa malaa'ikatan malaa'ig oon ka yeelnay mahane wax kale kama annaan dhigin. Wamaa jacalnaa ma aanu ka yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan fitno iyo imtixaam iyo ikhtibaar iyo jirrabid dadka la kala caddaynaya arrintooda mahane wax kale cadadka nuuca ugama annaan dhigin. Fitnadaasoo liladiina kuwii u sugnaatay kafaruu gaaloobay. Waxaan kaloo uga yeelnay tiris cadadkaas, waxaan kaloo sidaa uga yeelnay liyastayqina inay hubsadaan oo yaqiinsadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka ahay nabiga inay runtiisa Nabi Moxamed inay yaqiinsadaan, qur-aanku inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid inay yaqiinsadaan markay cadadkaa arkaan weeye. Wayasdaada ayna haddana kororsadaan aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey iimaanan iimaan inay sii kororsadaan weliba. Walaa yartaaba aysanna shakin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna mu'miniintoo dhammo inay waxa weeye aysanna shakin kuwii kitaabka la siiyey iyo mu'miniintuna ousan waxba ku dhicin weeye oo aan wax shakiyo ku imaanin. Hadda waxa weeye waa iska idnaab ee kuwaana marna ma shakinayaanba. Waliyaquula iyo inay dhahaan aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jirro iyo munaafiqnimo ay ku jidho iyo walkaafiruuna gaaladoo dhammi maadaa maxaybuu araada allaahu Ilaahay ka doonayaa uga jeedaa bi haadaa arrinkan mathalan min mathalin xagga mathalka iyo cajiibnimada muxuu Ilaahay kala jeedaa. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yudilu allaahu Ilaahay u luminayaa man yashaau axadkuu doono lumintiisa, wayahdi Ilaahay wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doonana wuu hanuuniyaa. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Ilaahay junuuddiisa iyo malaa'igtiisa ma oga ilaa huwa Ilaahay mahane cadadkooda wax kaloo yaqaanaa ma jiraan. Wamaa hiya naartan saqiiro layidhaa saqara la yidhaahna ma ahaanin ilaa dikraa waano ay tahay maahane wax kaloo ay ahaata ma jidho. Lilbashari bini'aadamka iyo basharka oonbay waano u ahaatay. Kallaa ka joogso oo waxa way ka reebtoon gaal yahu ficilka aad ku jirtee. Walqamari dayaxa baan ku dhaarto Ilaahay yidhi. Waleyli habeenka baan ku dhaartay idaa wakhtigii, waleyli habeenka baan ku dhaartay id wakhtigii adbara ow jeesto weeyaan, id wakhtigii adbara ow jeesto oo habeenku ou tago oo macnaha ou dhaqaajiyo weeye. Waxaa kaloo la akhriyaa waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa wakhtigii dabara qirada abicamarka markii oo waxa weeye yimaado bacda nahaarna waa lagu fasiraa. Wa subxi baan ku dhaartay idaa wakhtigii asfara ow iftiimo. Intaas baan ku dhaartee innahaa naartu la ixda alkubari masaa'ibta waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran min nadiirin xagga digniinta lilbashari bini'aadamka loo digo iyo basharka loo digo. Liman bay u tahay weliba digniin shaa'a doona oo minkum idinka mid a an yataqaddama inuu hormaro ow yata'akhara ama uu gadaal maro weeye.
Kullu nafsin naf kasta bimaa kasabat waxay samayday sababteeda rahiinatun mid loo rahan dhigay oo rahan ugu taalla weeyaan. Naf walba waxaa loo xabisay camalkii ay samayday ayaa loo xabisayaa. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta kuwa u saaxiibadaa ma ahani, oo gacanta midig kitaabkooda laga siiyo Ilaahay hanugu daro. Ayagu fii jannaatin janna dhexdeed bay ahaadeen, yatasaa'aluuna xaal ay isu su'aalayaan oo isweydiinayaan can ilmujrimiina dembilayaalka xaggooda isweydiinayaan, ayagoo jannadii ku jira, iyagoo weliba odhanaya mu'miniintu maa salakakum, maxaa idin geliya bay leeyihiin baa la yidhi. Ahlu naarkii bay ku dhahayaan fii saqara, war saqara maxaa idin dhex geliya maanta? Maa adkhalakum jahannaba wa jacalakum taduuquuna saciiraha, maxaa idinku dhacay? Waa su'aalu tawbiiq wa taxqiir baa la yidhi. Waxaa geliya waa og yihiina, waa ku haydaarinayaan. Qaaluu markaasay dheheen ahlu naarkiina lam naku ma aanu ahayn min almusalliina kuwa tukada ka mid ma annaan ahayn. Walam naku ma annaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinka ma annaan quudi jirin. Wa kunnaa waxaan ahay nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina kuwa dabaasha ayaan la dabaala jirnay dunuubta. Wa kunnaa waxaan ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini amaalmarinta maalinkeeda, xataa ataanaa ilaa uu nooga yimaado alyaqiinu dhimashada iyo hubaasha iyo mawdku ilaa uu nooga yimaado. Famaa tanfacuhum ma aysan anficin gaalada shafaacatu shaaficiin kuwa shafaacada qaada shafaaca qaadkoodii wax kuma tirin. Famaa lahum maxaa u sugnaaday buu Ilaahay yidhi mucrid canitadkirati waanada iyo qur-aanka xaggiisa mucridiina xaalay ka jeesanayaan. Maxaa ku dhacay oy waanada uga jeesanayaan oo diinta uga jeesanayaan oo qur-aanka uga jeesanayaan oo aayaadkiisa uga jeesanayaan? Ka'annahum waxaadba gaalada u malaysaa xumurun dameero oo kale ad u moodaa buu Ilaahay yidhi, dameer farow oo kale, xumurtaasoo mustanfiratun oo diday oo carartay, xumurtaasoo farrad ka carartay min qaswaratin libaax xaggii ka carartay weeyaan. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum gaalada ka mid ah an yu'taa in loola yimaadoo la siiyo suxufan xaashiyo, xaashiyahaasoo munasharatan la fidiyey ayuu rabaa mid kasta gacanta in loo geliyo. Kallaa ka joogsee bal iskaba dhaafi laa yakhaafuuna ka cabsan maayaan alaakhirata aakhira ka cabsan maayaan. Kallaa ka joogsee innahu qur'aanku tadkiratun waana weeyi, faman shaa'a ruuxii doonaahi dakarahu wuu ku waana qaadanayaa. Wamaa yadkuruuna gaaladu ku waansami maayaan ilaa an yashaaa Allah ilaahay inuu doono maahani. Huwa Ilaahay ahlutaqwaa ka cabsasho midka u ahala weeyaan, wa ahlulmakfirati dembi dhaafkana midka u ahala weeyi. Ilaahay labadaba asaga ahal u ah subxaanahu wa tacaala. Aayaddan wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika, waxaa la yidhi gaalada niman waxay ahaayeen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaan ka yeelna buu yidhi naarta jahannama ah korkeeda, naarta waxaan dusheeda yeelna buu yidhi oo korkeeda ah oo khaasiniin ka ah malaa'ig 19 ah oo Ilaahay u wakiishay, 19 malag zabaaniyaa la yidhahdaa. Calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Waa malaa'ig qallafsan baa la yidhi, Ilaahay ku caasiyoobin maayaan, wuxuu Ilaahay faray bay sameeyaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas maa bayna mankibiil waaxidi minhum masiiratu sana, labada garbood oo malagaas haddaad fiirido intay isku jiraan hal sano aa loo soconaya. Wa quwatu lwaaxidi minhum an yadriba bilmaqmaci, waxaa la yidhi halka malag awooddiisu oo birta biraha waaweyn oo garrumada wax ku garaacaya, bira ayuu wax ku garaacayaa baa la yidhi. Marka waxa weeye wuxuu dejinayaa waxaa fa yadfacu bitilka darba, halka mar uu garaa ku dhiftaba qolada naarta uu ku tuurayo wuxuu tuurayaa 70,000 insaanin fii qacri jahannama baa layidhi, 70,000 oo malag ou halkii marba ku dhifanayaa burriska markaasuu ku tuurayaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markay suuraddan ay markay aayaddaanu soo degootay calayhaa 19, casharkeenna hore ugu dambaysay, calayhaa 19, 19 malag oo zabaaniye la yidhaah ayaa naarta dusheeda ah markay soo degootay, sida jumhuurtuba ay ku fasireen Ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi, Abujahal gaalka la yidhaahbaa wuxuu Qurayshta ku yidhi: "Hakilatkum ummukum buu ummahaatukum," buu yidhi, hooyooyinkiinnu haydin waayeen. Wuxuu yidhi Asmacu ibna Abi Kabsha. Abi Kabsha waxa weeye waa hadda Aburidaacii nabiga aloogu kunyoode, wiilkii waxa weeye ee Nabi Moxamed ahay. Wuxuu sheegayaa buu yidhi: "Yukhbirukum anna khasanata annaar 19, malaa'igta naarta ka shaqayda oo dadka dambaaba naarta ku tuuree," wuxuu leeyahay, waa 19. Wa antum addahamu buu yidhi, adinkuna waxaad tihiin buu yidhi nimankan tirada badan oo ashajacaan geesiyaalka ah. Afa yacjisu kullu casharatin minkum an yabdishuu birajulin minhum buu yidhi. 10 kastoo idinka miduhu malaa'igtaas uu sheegaayo 19-ka ah ayaa tobankii ninba hal iskaga aadi weyda buu yidhi. Gaal la yidhaha Abulashad Aljumaxi, gaalkii aan ku soo marnay Suuratulbaled markaan soo maraynay, nin aad xoogga ugu faana buu ahaa. Wuxuu fidi jiray harag baa la yidhi, wuu ku istaagaa, markaasuu yidhaahdaa: 10 nin geesaha ka qabta. Dhowr nin oo xoog la baa la yidhaha geesaha qabta, ruuxii nuuxiya oo cagahayga dhul ka nuuxiya intaasoo lacaga baan siinayaa buu dhihi jiray. Xoogguu ku faani jiraa la yidhi. Sida gaalada hadda adduunka joogta qaybo badana xooggoodii hadda waxa weye iskugu faanayo oo lacag iyo wax ku soo xaraynaya, waa dabaallo ahlu naara weeyi. Xooggiisuu ku faani jiray. Wuxuu yidhi marka gaalka Abul Ashad la yidhaahdo: "Ana akfiikum 17," buu yidhi. Fakfu wuxuu yidhi: "Anugu 17baan idinkaga filanaha," buu yidhi, "adinku iiga fillaada," buu yidhi, "oo iga kaafiya. Antum adinku ithnayni, laba iga kaafiya, laba kaliya iska 19-kii 17 anaa iskaga filan buu idinkaga filan buu yidhi, oo 17 anaa wuxuu yidhi meel idinka saaraya, laakiin adinku laba xabba kale ah ku aada buu yidhi. 17da waxaan ku samaynayaa buu yidhi, 10 ka mid ah dhabarkan ku baabi'inaya, wa sabcatan calaa badni buu yidhi, toddobana calooshayda xabadkan ku qaadaya, asaan iyaga dhan baabi'inaya, jijibinayaa buu yidhi. Laba malag kaliyaha soo harayda, labada malag iiga aada. Saasay dheheen gaalada kibirkooda. Waxay kaloo gaaladu dheheen baa la yidhi, hadalladaasay ku hadleen, hadalladaa xunka ah bay ku hadleen. Aayaadkan, aayaddan baa soo degootay: "Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika." Waa lagu fidnoobayaa. Qaar baa malaa'igta dhihi jireen sida Qurayshtoo kale: "Almalaa'ikatu banaatullah," malaa'igtu waa addoommo Ilaahay, gabdho ay dhihi jireen, gabdho waa gabdhihii Ilaahay bay dhihi jireen. Yahuudduna waxay dhihi jireen Cusayr ibnullah, Nasaartuna waxay dhihi jireen Ciisa ibnullah. Intaasoo dhan waa baadil afkooda ay ka dhaheen. Ilaahay waxaas laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Marka nimankan gaalada ah oo diintu ay tilmaantay waa sidaas. Waxaa la yidhi aayaadkan baa soo degooday, aayaadkan aa soo degooday. Hadallada ay dhaheen waxaa ka mid ah: Ilaahay muxuu tirada nuucaan uga dhigay baa la yidhi. Maxay dhaheen? Muxuu 10 iyo markuu ka dhigayo muxuu 20 uga dhigi waayey? Muxuu 30 uga dhigi waayey? Muxuu 19 uga dhigaa la yidhi. Ilaahay marka aayadahana looga hadlo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa jacalnaa," kama aanu yeelin, "asxaaba naari," naarta malaa'igta ka shaqaynayaan kuwan, "wamaa jacalnaa," kama aanan yeelin, "asxaaba annaar," naarta kuwa u saaxiibada ah oo khasanatu naarka la yidhaahdo, ilaa malaa'ika. Waa kuwa takhayulaya oo suuraysanaya inay iska celi karaan bini aadam oo kale. Qofku hadduu qof bini aadama kula yahay waa laga yaabaa, laakiin malagga qowmuluudoo kale 7 5 magaalo dadkii joogay baasha malagga hoosuu inta ka soo geliyey oo markay samada maqlayaan dhawaqa ka yeeraya oo saas samada ugu dhoweeyu hal mar soo gediyey. Marka malagga waxa weeye wax ku aada ma leh, wax ku aada ma leh. Hal malag kale adduunka waxa joogo dhan baashiisa xataa iskama celi karaan. Waxay suuraysteen marka bini aadam oo kale u suuraysteen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa jacalnaa," kama aanu yeelin, "asxaaba annaar," naarta kuwa u saaxiibada oo ka shaqaynaya bini aadam ma aha, ilaa malaa'ikatan buu Ilaahay yidhi. Waxaan malaa'igahayn kama aanaan dhigin, waa malaa'ig. Ma malaa'ig baad ku awooddantihiin weeyi. Wamaa jacalnaa, kama aanu yeelin, ciddatahum, tiradooda.
Oo 19-ka aan ka dhigayno tirsigaas kama aanaan dhigin ilaa fitna ikhtibaaran wabtilaa. Waxaan fidno in lagu fidnoobo oo qaybtii waxa uu Ilaahay ugu tala galay. Hadda waa imtixaam. Lam najcal dalika alcadad ilaa sababan lifitnatin wa dalaali almushrikiin xaysu istaqalluu bicadadihim wastahza'uu xataa qaala Abujahl oo ka yidhaahdo, ma 100,000kii qofoodoo kasta oo idinka miduhu ma hal mid uu iskaga celi waayo ou yidhi mar kalena. Marka fitna waa fitna hadde, ilaa fitnatan fitna maahana wax kale tirsiga ugama aanaan dhigin. Fitnadaasoo liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Waxaan kaloo tirsigaas uga dhigna buu Ilaahay yidhi liyastayqina aladiin. Waxa weeye waxaan kaloo tirsigaas uga dhignay liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan uutuu la siiyey alkitaaba, yahuuddii oo ahlu kitaabka ahaa, ahlu kitaabkii yahuud iyo nasaaradii kutubahoodii horaa waxaa ku qoraay 19-ka malag. Qur'aankiina hadduu 19 qoro yaqiin baa u kordhaysa. Marka ruuxii ahlu kitaabka ahaay way iswaafaqayaan diintii iswaafaqeeda u arkayaa. Waxaan kaloo sidaa uga yeelnay wayasdaada aladiina kuwii inay kororsadaan aamanuu Ilaahay rumay iimaanan. Mu'minkuna hadda markii qur-aanku soo degoodo iimaan baa usii kordhaaya, tasdiiqan lilaahi wa rasuulihi bima yashhaduuna min sidqi akhbaari nabiyihim wa tasliimi alkitaab lima jaa'a fi lqur'aan muwaafiqan liltawreed walinjiil. Waxaa kaloo sidaa uga yeelna waiska idnaab horaa loosoo sheegay, walaa yartaaba inaysan shakin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba iyo walmu'minuunaba inaan shaki ku dhicinba. Waxaa kaloo sidaa uga yeelna tirsiga nuucaa ah cadadkaas waliyaquula inay dhahaan aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkood ay ahaatay maradun jiro iyo munaafiqnimo, kuwii ay qalbiga uga jidhaan waxay odhanayaan iyo walkaafiruuna gaaladii, maadaa maxaybuu araada Allah Ilaahay uga jeedaa oo ka doonayaa bi haadaa cadadkan mathalan min mathalin, xagga mathalka Ilaahay muxuu uga jeedaa bi haadaa qowlkan cajiibka ah oo Ilaahay uu sheegay oo 19-ka iyo Ilaahay uu noo sheegay ah, muxuu Ilaahay uga jeedaa xagga mathalnimada? Mathal waxaa laga cabiraa shayga waxa weeye alladii huwa mathalun fi alqaraaba waalbadaaca, shayga waxa weye bilowgiisa iyo xagga taswiirtiisa ku ah mathal oo kale, waxa macnaha cajiiba weeyaan. Saasay u qaateen. Hadda waa ku lumeen beenintaas ay beeniyeen ay ku fidnoobeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waa lumeen sida nimankaas u lumeen. Ilaahay qofkuu doono meel la sidbata oo sabab looga dhigo uma weynayo. Kadaalika sidaas oo kale yudilu allaahu Ilaahay wou lumiyaa man yashaa'u ruuxuu doono, Ilaahu waana luminin. Wayahdii wowna hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono. Asagaa awoodda iskale, asagaa maamulka iskale, qofku hanuunka asagaa le, hidaayada asagaa le, iraadadiisii waxa dhama ku dhacaan qofkuu doonuu siiyaa hanuunka, qofkuu doonana baadida ayuu ku ridaa. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, waa kuwa dhahay Ilaahay muxuu cadadka uga yeelaye. Ilaahay wuxuu leeyahay junuud aad u fara badan, malaa'ig aad u fara badan, awooddooda iyo suuradooda iyo cadadkooda Ilaahay bisaa yaqaana. Waxaa aayadda lagu radinayaa Abujahal oo yidhi baa la yidhi amaa lirabbi Muxamed acwaanun ilaa 19, oo Nabi Moxamed rabbigiisu ma uusan lahayn buu yidhi ciidan aan 19-kan malag ahayn maahane wax kale ma haysta miya. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, rabbigaaga ciidamadiisa iyo malaa'igtiisa, ilaa huwa Ilaahay maahane wax kaloo yaqaani ma jiraan. Wamaa hiya mana ahaanin naarta saqara la yidhaahdo ilaa dikraa waano maahane wax kale ma ahan oo lilbashari, waa waano oo basharka iyo makhluuqa loogu tala galay, wax kalena ma ahan, waa oon waano. Oo hadda qofku waa ku waano qaadanayaa mu'minka ahi, wuu ku cabsi qaadanayaa, xumaanta uga haraya, waa waano. Marka waa mawcidatan wa tadkiratan lilkhalqi liyakhaafuu wa yudiicuu. Kallaa ka joogsee, ka reebtoon waxaa xunka ah oo kuwa jeesjeesaya waxyiga ha ka hareen weeye qaladka. Waalqamari dayaxa baan ku dhaartay, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii id waqtigii adbara ou jeestoo tago, ama idaa waqtigii dabara ou tago, sida waxa weeye ou dabara ou macnaha yimaado maalinka ka bacdi na waa lagu fasiraa sida qirada Abi Camar ka midda ah. Wasubxi baan ku dhaartay idaa waqtigii asfara ou iftiimo oo soo muuqdo waan ku dhaartay. Innahaa naartu la ixda alkubari, masaa'ibta waaweyn mid ka mida weeye jahannabo.
Waalbalaaya alkhadiira say ugu jeesjeesayaan, say ugu jeesjeesayaan baa la yidhi. Waaba masaa'ibta waaweyn oo lagu halaagsamo mid ka mida weeye. Nadiiran min nadiirin, xagga digniinta lilbashari, bini aadamka la waaniyo. Liman bay u tahay waano iyo digniin naartu shaa'a doona oo minkum idinka mid a an yataqaddama inuu hor maro ow yata'akhara ama uu gadaal maro. Ruuxii doonaya inuu hor maro oo daacada Ilaahay uu ku hor maro, khayrka, wanaagga, hanuunka. Hadda adugu shayga ma dooni kartide, tahdiid camal weeye. Faman shaaa, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kaley la mid ta. Man shaaa ittabaca daacata Allah waman shaaa ta'aakhara canha bimacsiyatin. Ruuxii raba marka inuu hor maro oo aakhiro wax geysto, hada digniin bay u tahay. Qofkii raba inuu waxa weye gadaal maro oo asagu xumaantii raacayo oo dembigii iyo xumaantii dib ugu harayana, waxay u tahay sidoo kale digniin. Kullu nafsin, naf walba, bimaa kasabat waxay samayday sababteeda, rahiinatun mid u xabisan oo camalkeeda u xabisnaanaysa weeyaan. Mana la fakinayo ilaa xuquuqdii lagu lahaay laga oofiyo, oo qofka kasta qiyaamada dembiga u galaa loo xabisaya. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta kuwa u saaxiibadaa maahane, addoommada waan wanaagsan ayaga way fakanayaan, cadaabta Ilaahay bay ka fakanayaan, camalkoodii iyo daacadii iyo wanaaggii Ilaahay siiyaa lagu badbaadinayaa. Fii jannaatin hum ayagu fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen buu Ilaahay yidhi. Yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan can ilmujrimiina, dembilayaalka. Jannadii bay gelayaan, beero jannay gelayaan oon la tilmaami karin. Qaarba qaarba wuxuu su'aalayaa kuwa dembiga badan. Marka su'aal baa la weydiinayaa, su'aal iyagiibaa waxay qaarba qaar su'aalayaa, war mujrimiinta naarta ku jirta iska waraysanayaan. Waa su'aalu tabkiit lisiyaadati tabkiiti ulaa'ika almujrimiin wa tawbiiqihim weeyi. Marka sidaas kuwaasay rabaa inay shallaayaan. Waxay u leeyihiin ahlu naarka mu'miniintu: maa salakakum, oo maxaa idin geliyey, fii saqara, maxaa saqara idin geliyey? Waa canaan weeyi. War maxaa saqara ka jerideen? Qaaluu markaase waxay dhaheen gaaladii: lam naku ma annaan ahayn min almusalliina, kuwa tukada ka mid maahayn, annagu muslimiin ma ahayn. Adduunka markaan joognay Ilaahay ma aanan rumaysnayn, salaadda ma aanan tuka jirin. Walam naku ma aanaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinkana ma aanan quudi jirinoo wax kuma sadaqaysa jirin fuqarada iyo masaakiinta. Macnuhu waxa weeye maa cabadnaa rabbanaa walaa axsannaa ilaa khalqihi min jins, macnaha waxa weeye khalqiga Ilaahay uma aanan wanaag samayn. Wa kunnaa waxaan ahay nakhuudu kuwa dabaalanaya maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha baa la dabaalanayni, dunuubta, baadida, baadilka, diinla'aanta, khamre cabidda dhinaceennan aan ka wadnay leeyihiin. Wa kunnaa, intaas waxaa ka sii daran, qiyaamada dham oo la sheegaya ma aanan rumaysnayn. Wa kunnaa waxaannu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi addiini, amaalmarinta maalinkeeda, yowmu alqiyaama wa biljazaa waalmacaad, waan beeninay. Wa kunnaa waxaan ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi addiin, amaalmarinta maalinkeedaan beensanayn. Xataa ataanaa, ilaa uu nooga yimaado alyaqiinu, yaqiintii waa dhimashadii. Wa naxnu fii tilka almunkaraat waadalaalaat, sidaas bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa tanfacuhum, gaaladii ma aysan anfacin, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaacada qaada shafaaca qaadkoodii waxba kuma tirin. Laysa lahum shaaficun yunqiduhum min cadaabi illaah. Haddii ay ahlu ardigu u shafaaco qaadi lahaayeen maba laga aqbaleen baa la yidhi. Haddee ruux kasta oo waxa weeye sifaadka ku sifooba shafaaco ma helayo, shafaacada mu'miniintaa helaya. Kitaabkan tafsiirkan Imaamu Nasafi waxaa ku qoran: wa fiihi daliilu hubuuti ashafaacati lilmu'miniin. Aayaddan waxaa ku sugan baa la yidhi mu'miniintu inay shafaaco leeyihiin, laakiin gaaladu shafaaca ma leh, mu'miniinta bisaa leh. Famaa lahum, oo gaalada maxaa u sugnaadayoo canitadkirati, waanada iyo qur-aanka xaggiisa, mucridiina xaalay ka jeesanayaan, maxaa ku dhaca baa la yidhi, oy mawaacidda iyo waanada iyo uga jeesanayaan. Ka'annahum waxaadba u moodaa xumurun, dameerro oo kalead u malaysaa buu Ilaahay yidhi, xumuru waxshi, dameer farow oo carartay, taasoo farrad carartay weliba, xumurtaasoo mustanfiratun diday, xumurtaasoo farrad ka carartay min qaswaratin, libaax ka carartad u malaysaa. Say khayrka markay maqlaan, dhawaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka markay maqlaan baa la yidhi, way ka cararayaan baa la yidhi, sida dameertaa dameer farowga u carartoo kaleeto Ay markay Nabi Maxamed arkaan way cararayaan baa la yidhi, sida waxa weye ximaarku libaaxa uga cararoo kaleeto. Bal iladiina kuwiibuu Ilaahay yidhi, bal iskaba dhaafe, bal iskaba dhaafe, yuriidu dhe wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum gaalada ka mida an yu'taa in loola yimaado la siiyo suxufan xaashiyo munasharatan la kala bixiyey oo saa loo kala fidiyey. Waxay nabiga ku dhihi jireen baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad rabto inaan ku raacno, Ilaahay ha nala hadlo, waxyi ha nagu soo dejiyo. Walan nu'mina liruqiyika xataa tunzila calaynaa kitaaban naqra'uhu qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuulan. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Waxay dhaheen ku rumayn mayno samaawaadkan tega iyo anaa rasuula iyo kaa yeeli mayno ilaa kitaab aan akrinno aad korkeenna aad nooga soo dejido oo waxyiga annagan Ilaahay nala hadlaba. Kallaa ka joogse eh, bal iskaba dhaafi, laa yakhaafuuna ka cabsan maayaan alaakhirata aakhiro iyo xisaabta iyo bacfiga iyo Ilaahay waxa weeye midna ma ka baqayaan, nicmada Ilaahay ma rumaynayaan, cadaabta Ilaahay ka cabsan maayaan. Kallaa ka joogsee, innahu qur'aanku tadkiratun waano weeye buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa waano, waa waano Ilaahay waxa weye nagu anfac, waa mawcida baliiqa kaafiya liticaadihim low araaduu lianfusihim asacaada. Faman shaa'a ruuxii doonaahi dakarahu wuu ku waana qaadanayaa, wuuna ku intifaacayaa. Wamaa yadkuruuna ma ku waana qaadanayaan gaaladu qur'aanka ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono maahani. Huwa Ilaahay ahlutaqwaa cabsasho ee cabsi mid u ahala weeyo, in laga cabsado midka u ahala weeye. Wa ahlulmaqfirati dembi dhaafidna midka u ahala weeyaan. Ilaahay wuxuu ahal u yahay inuu dunuubta dhaafo, wuxuu kaloo ahal u yahay in cadaabtiisa laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu suuraddan akhriyo wuxuu dhihi jiray, Rabbigiinnu Ilaahay baa wuxuu yidhi, ana ahlun, anaa waxaan ahal u ah in layga cabsado. Faman ittaqaa, faman ruuxii ittaqaanii falam yajcal macii ilaahan fa ana ahlun an akfira lahu. Ruuxii iga cabsadana anugu waxaan ahal haddana u ahay inaan u dembi dhaafayo. Ilaahay waxa weeye kuwii ka baqa Ilaahay ha nagu daro, dembigeennana Ilaahay ha noo dhaafo, mu'miniintoo dhanna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qur'aankana Ilaahay hana fahamsiiyo, camalfalkiisa Ilaahay hana siiyo. Casharkeenna walaalayaal caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu weliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.